Bal waxaa u imaanaynaa, wasiir, Puntland, doorka Puntland. Puntland waa ay ka aamustay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Dowladda dhexe baaqeeda waa ay diiday. Sidoo kale ayadoo dhul ka maqan yahay oo dhulkeeda qeyb ka mid ah la sheegtay ama maabka lagu darsaday ayaysan ka hadlin. Bal maxay Puntland u aamusan tahay? Maxayse uga dhigan tahay?
Waxaan meesha ka socda Puntland kama marnaa, xiriirka Carabtaani Imaaraadkaani ka marnayn. Puntland si gooni oo iskeeda bay ula macaamiltamaysay Imaaraadka. Imaaraadkana hadafkoodu waa caddaa. Carabtu waxay tirataa sukuut calaamatu rida. Waxaa dhacaya inay raalli ka tahay, haddaanay ka ahayn kama aamusteen Puntland.
Dhulkeeda iyo xuduudaheeda macnaha ma Puntland ma miyaysan yani ku qanacsaneen dhulka sheegashadiisa? Ilaa dhulkeeda qeyb ka mid ah la sheeganaya Puntland ma kama hadli karto miyaa?
As such, sida dhabta ah dhulkeeda weli threat kuma aha, oo dhulka waxay Somaliland sheeganayso ama iyagu dhiil hoose inay wada galeen baa laga yaabaa. Hadallaa u wada socday Somaliland iyo Puntland, waxay ku heshiiyeen banaanka laynooma soo dhigin oo ma ogin, laakiin kolley afgarad baa jiray. Afgaradkooda waxaa ka mid ah in North East ay la wada dagaalamaan ama ay ka hor yimaadaan. Marka iyagii deal baa jiray, dealkaasi laakiin waxaa marka loo eego arrinta ay wataan Imaaraadka iyo Yuhuud waa wax sahlan. Soomaali waxba kala qaadi mayso, meel la kala tegi mayso, laakiin waxaa wax kala fogeynaya waa arrinta ay wadaan Yuhuudda iyo.
Waay, Puntland waxaa coleysatay dowladda federaalka oo go'aanadeeda iyo baaqyadeeda ay diiday. Sidoo kale waxa ay col la noqotay oo xiriirka u jirtay maamulkii deriska la ah ee Waqooyi Bari dhowaan la aqoonsaday. Bal Puntland xagge u socotaa?
Puntland waxay u socotaa mideeda kale, Puntland lafteeda isku raran. Puntland waxay ku bilaabataa madaxweyne Siciid, isagayna ku dhammaataa. Baarlamaanka waad aragtay facaal maaha. Isimadii oo talooyinka wax ku lahaan jiray ma muuqdaan. Puntland xaalkeedu ma cadda. Hal shay un baan ognahay, Puntland dhibteedu waxay kaloo ku xiran tahay dowladda federaalka oo doorkeeda ciyaari weyday ya oo waajibaadka ay lahayd uga soo bixi weyday Puntland. Puntlandina ay la canaatamayso oo yani waxaad moodaa wax shaksiga Xasan iyo ka dhaxaya Siciid. Waa ummadda Soomaaliya wax la mid ah bay ummadda Soomaalida u dayacan tahay.
Way hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, dabcan isaga hadda Puntland ugu sarreeya madaxweyne ka ah, go'aanada iyo masiirka Puntland ba isaga hadda hogaanka u ah. Bal muxuu doonayaa Siciid Deni oo yani u jecel yahay hadda inuu ka aamuso arrimahaas, inuu federaal ka aamuso howlaheeda ama federaal xiriirka u jaro? Muxuu Puntland Siciid Cabdullaahi Deni doonayaa?
Wallahi Siciid waxa uu doonaya arrimaha in isaga la weydiiyo bay ku fiican tahay, waayo innaga uurkiisa kuma jirno. Waxa uu waa ognahay in khilaaf ka dhaxaya isaga iyo Xasan. Xasan inuu filthi yahay oo madaxweyne aan wax wadi karin yahay waa Soomaaliya ka muuqata, waayo ratiba ratiga ka horreeyu sanqaadkiisa leeyahay. Siciid Xasan baa ka horeeya. Xasan waa ninkii waddanka dejin lahaa balaankiisa iyo qorshihiisa iyo ya ninka wuxuu ku fikeraya Xasan wax urursi iyo siduu power consolidation, inuu powerka gacantiisa aanu ka bixin. Doorasho electionkii wixii lagu heshiiyey Soomaaliya, dastuurkii Soomaaliya oo dhami qortay, anu dadkii approve gareeyay baan ahaa, 800 baan ka mid ah. Wixii Soomaaliya ku heshiisay buu intuu iska laaday wax jeebkiisa oo isaga dantiisa ay ku jirto. Marka Soomaaliya niyow dadkii xukumi lahaa ma hayno. Xaqiiqada wadna runta waa taas. Soomaaliya ma muuqato maanta nin leader ah oo ummaddan ka saari kara ama bareeri kara oo waxaa la iman kara hadaf cad ma muuqdo. Waa taa meesha ugu dambaysaas Yuhuudiya lagu warwareegayaa iyo Imaaraat oo nin qura la shaxaadayo waxna si la leeyahay.
Dhammaan go'aanka federaalka, sidoo kale Somaliland, Imaaraadka, bal Puntland intuba sidee u saameynayaan maadaama intuba ay iyada u dhexayso?
Puntland waa Soomaali, Soomaalinimayna u taagnayd ilaa asaaskiina loo dhisay, laakiin mindi mindi kutaag baa waddankii ka jira. Sheekada leleeyahay Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey waa deep inside markaad u geshid, anigu labadaba waa ahay. Deep markaad u geshid laba buurood baa la kala saaran yahay. May maqlaysaa? Waa afka baarkiisu weeye. Isku hadaf ma nihin innaga iyo Somaliland.
Somaliland inay completely go'do, waddanka la go'daa bay rabtaa. Intaa kaletana ay cagaa kusii qaadato oo ah deegaanka Warsangeliga iyo Dhulbaantaagii, Ciisaha iyo Gadabiirsay. Waxaan dhacayn weeye. May maqlaysaa? Innaga iyo koonfurta Xasan baa xumaynaya. Wax walba wuxuu ka dhigay reerkiisa iyo qoyskiisa. Wax walba dowladii lahaydna way qaateen, waana wixii Soomaali dabadda uga imanayeen iyagaa haysta. May garat? Puntland waxba ma haysto. Ya mucaawimooyinka waddanka imanayay, wax walba, projectskii, financial supportski, waxay oo dhami Xamar bay tegayaan, waana isku gudbayaan. Marka wax badan baa u baahan waddanka dastuurkiisa iyo maamulkiisa in la saxo. Ya millions and millions and millions oo lacaga baa la qaataa, cid ka daba tagtaana ma jirto. Waxyaabaha u baahan in la saxaa bayna ka mid tahay. Dhowr iyo 30 sannadood baa daba laynaga waday, bil walba billions baynu baxay. Aawe lacagta? Xagee aaday? Daaraha ganacsatada, cimaaradaha 20-ka dabaqa iyo 30-ka dabaq dhisanay, xagee keenan lacagta? Ma daroogay ka gabaabjiraa? Masaaniic bay leeyihiin? Maya. Ummaddii waxeedi weyo la xaday to the extent in xabaalihii la fagay Xamar, aad ogtihiin, dhulkii dowladda oo dhan la iibsaday, waana weli xitaa lagu faanayo meeshii laga xishoon lahaa yani ya.
Waayahay, qodobka federaalka marka intaa uga nimaano, bal Puntland maxay u diidan tahay ama si Cabdillahi Deni marka dhahan madaxweynaha Puntland muxuu ku diidan yahay ama khilaaf ugula dhexeeya Waqooyi Bari?
Niyow, waxaan wax laga shaqeeyey weeye. Ma ahayn khilaaf dabeeci oo iska yimi. Nimankii Xamar joogay oo reer Waqooyi Bari ahaa door bay ku lahaayeen, dowladda federaalkuna door bay weyn bay ku lahayd. Iyagaa u durbaantumay. Qolada Waqooyi Bari way ka boodeen Siciid oo door ku lahaa xoreyntooda, way ka boodeen. Direct contact bay sameeyeen. Arrintiibaa Siciid dhibsaday in overstepping lagu sameeyey, dushiisa la maray. Iyaguna si fiican uma xisaabtamin, waayo Siciid la-aantii dhulkan lama xoreeyin. Siciid tixgelintiisuu lahaa inay ku tixgeliyaan oo ku qadariyaan bay ahayd hawshii uu qabtay iyo dadaalkuu qabtay iyo may garatay. Toodiina waa ka suurtoobi waayeen shalay oo Xamar waa la yani wax joog baa laga dhigtay, wax lagu ciyaara baa laga dhigtay North East. Laakiin maanta maadaama Yuhuudda iyo sheekadani timi, chance baa laga yaabaa inuu dib ugu soo noqdo, la ictiraafo oo budgetkoodii iyo waxoodii loo sameeyey, military loo sameeyey, layaa halkaa idin soo dhaafin Somaliland. Waxaa dhici karta inay timaado, saasayna u badan tahay, waana dhacaysaa.
Marka laga yimaado difaacii hore iyo xoreyntii hore, bal markay Waqooyi Bari waxay doonayeen maamul in loo aqoonsado, waxayna ka heli kareen federaal. Bal Siciidani muxuu u qaban karay oo ay ka rabeen oo ugu xijinaya inay soo maraan isaga talada wax ka weydiiyaan?
Khasab maaha in wax u qabta, laakiin talaxgeliyadu waa wax muhiima. Ya in qofka la qadariyo oo la tixgeliyo xaq buu leeyahay. Waliyo anigu meeshaan waxu doonayna waxaan ka helna ama waxaan ka weynay laba, adiguna awo waxaan iyaga ka rabno nooma haysid aan aadna inay yidhahdaan bay. Laakiin ma muuqan. Siciidna sibuu uga biyo diiday inuu tagaabay ahayd oo la kulmo madax taag baa yimi.
Yani Puntland waxay dooneysay in ay goboladaasi qayb ka mid iyada noqdaan bay dooneysay?
Maya, necessary ma, khasab ma, khasab ma. Horeyba iyagoo aanay ku jirin bay Puntland dabada ka waday. Marka khasab maaha inay kusoo biiraan, inay iyaga ay tahay gobol ka barbar dhisan iyaga oo iskaashadaan baa uga fiicnaan lahayd, maaragtay, intelligence-ka wadaagaanin, siyaasadda wadaagaan, ya dowladda dhexdeeda ay laba cod ku kala yeeshaan meeshay hal cod ku yeelan lahaayeen. I don't think xitaa wax dhiba ay Puntland ku hayeen ma jirto, laakiin ummaddii shacabkii baaba ka dheereeyay dadku propagando iyo sheeko iyo waxaan jirin iyo waxaasaa abuuray nacaybkan. Laakiin dadka yani waxaan ka hadlayaa maxasta iyo dadka aragtida gaaban iyo, laakiin labada maamul yani threat ma jiro, waa la isaga socdaa, wax dhibaata ay ma jiraanin. Xuduudda mid walbana xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Haddana waxaan qabaa inay North East ay Wax badan iska bedelaya dhaqso oo iman doonto in ciidanka ummadooda la dhiso, in dhaqaale fiican la siiyo. Waa haddii Soomaaliya dan laga leeyahay wey, si sheekadaas Yuhuudda loo horjoogsado.
Turkigu maalmo dhaweed waxa uu sheegay inuu saldhig military ka dhisanayo Laasqoray, oo halkaasi u noqonayso xarun uu ku yeelanayo Geeska Afrika ama Badda Casba. Bal iyada maxay uga dhigan tahay Puntland? Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Sidoo kale waqooyi dowladda Somaliland maxay saameyn ku yeelan kartaa iyada halkaasina?
Waxba wax badan kuma yeelan karto Somaliland. Laasqoray xuduud waa la leeyihiin, laakiin Turkigu dhan xuduudiisa ilaashan kara waaya. Laasqoray magaalo hayjadoo laga guuray weeye. Warshadii kalluumaysiga oo ku ola jirtay meesha waa hore iska xirantay. Magaalada dadkuma nool, wax yar baa ku nool, aada u yar baa ku nool. Dan weyn baa ugu jirta dadka deegaanka, ama kuwa dadka buurta degan ha ahaadeen ama dadka xeebta degan ha ahaadeen. At least dekad yar baa loo sameynaya, airport baa loo sameynaya. Hadduu base ka samaysto, xayaweed nolol baa imanaysa. Puntland lafteeda dari ugu jirtaa, 90 kilomitr bay noo jirtaa Laasqoray. In Laasqoray halka la isku xiro, yani waxa weyn baa ganacsi baa imanaya, isu socod baa imanaya, facilitations baa imanaya, dhakhaatiir baa imanaya. Yani development base wuxuu la imanaya, wax badan buu u faa'iideynaya.
Laakiin xiisadda markay taagan tahay xilligan, xiisaddu ay taagan tahay, maxaa kusoo beegay baan isdhihi karaa in lagu hardamo ama lagu bartamo xeebaheena, weliba goobaha bannaan iyo meelaha saldhigga military ku habboon? Maxaa xilligan keenaya in lagu hardamo?
Keenaya in lagu hardamo waa Imaaraadka iyo Yuhuudda ya oo doonaya dhulkeena inay qabsadaan oo xukumaan oo inagu xukumaanin baa keenaya, oo iyagu danahooda ku fushadaani. Turkiga laftiisu waa danaysto, dantiisuu wataa. Waddankan inuu betrool ka qodaa buu rabaa, inuu ganacsi ka sameeyuu rabaa, inuu hub ka sameeyuu rabaa, inuu sphere of influence ku yeeshaa buu rabaa. Baysaska ugu waaweyn buu Soomaaliya ku leeyahay, safaaradda ugu weyn adduunka uu leeyahay buu Soomaaliya ku leeyahay. Wuxuu rabaa inuu waddanka isaga laftiisa influencekiisa wato. Yuhuuddu teeday wadataa, Imaaraadkuna waa ninka ugu interest yar weeye isagu. Warka dowladba baa hadda waa nin boqoroo meel fadhiya iyo xoogaa ya, laakiin dad belaayo u shaqeynaya. Maxaa hadda waxaa ka socda Yeman? Lugad Yeman waxaa ka socda maanta kay dowladda dadka isku dhawaayeen bay isku dhaceen maanta ka eriday. Marka meeshan masaalix baa jira caama.